Walaalkaygiiyow, ma ka mid tahay dadka ku saliya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam? Ma jeceshahay salinta rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasalam? Ma ku wareersan tahay qaabka ugu fudud, ugu ajarka badan oo rasuulka loogu saliyo sala Allahu calayhi wasalam? Haddaba maanta waxaan kugu tilmaami doonaa ama kuu sheegi doonaa qaabka ugu sahlan, ugu fudud, ugu ajarka badan oo rasuulka sal ly slam loogu saliyo. Haddii aad qaabkan ku saliso oo rasuulka ugu saliso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ku siinayaa muraadkaaga, nooc walba ha noqdo, haddii wax walba ay tahayna Ilaahay uu kugu siinayo, maadaama aad jeceshahay ama aad ka mid tahay dadka rasuulka sala Allahu alay wasalam ku saliyaan, dadka jecel rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba cajaladan dhammaystiro, walaalahaaga u dir si ayakana ugu faa'iidaystaan biidni Illaahi albaari. Inta aan arrintaa idiin sheegin ka hor, keliya hal mar commentiga waxaa noo ka dhigtaan "Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa ali Muxamadin", maadaama aad ka mid tahay dadka rasuulka sal lla ly slam jecel, maadaama aad ka mid tahay dadka rasuulka sal ly slam ku saliyaan. Dadka walaalaha qaarkood waa ay ku wareersan yihiin, waa ay markaasi marba dhinacay u jeesanayaan. Maanta waxaan u malaynayaa in aan ku siin doono sir keliya, haddii aad samayso aad ku guuleysanayso insha Allah, aadan ku wareeri doonin, aadan markaas waxa weeyaan madaxa uusan kugu xanuuni kari, kugu xanuunaynin insha Allah. Waxaan arkay walaalo fara badan oo ay dhaheen, maaragtay, Sheekh Axmedow, waxaan aan ku wareernay qaabka rasuulka sal slam loogu saliyo, qaabkee ugu salinaa. Marka dhammaan cajaladan ayaan kusoo koobayaa waxay culimmada ka dhaheen, siday culimmada dhaheen, sida ugu afdalsan, sida ugu wanaagsan insha Allah. Marka walaalayaal, Allah ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin xifdiyo, khayr iyo baraka Allah idin siiyo, muraadadiina Allah sahlo insha Allah. Bal kaalaya, soo dhowaada. Nabi Maxamed sal slam waxaa la weydiiyey oo asxaabta ay weydiiyeen markay soo degtay "Ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy", markay soo degtay ayaa waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahayow, waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kugu soo dejiyey aayaddan, annagana waa naqaanaa qaabka laguu salaamo. Nabi Maxamedow, waxaan rabnaa in aan noo sheegto qaabka adi lagugu saliyo, maadaama aan naqaana qaabka laguu salaamo." Rasuulkeenu wuxuu dhahay: Waxaad dhahdaan "Allaahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Allaahuma baarik calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid." Intaa dhaho dhaha rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Culummada muslimiinta oo dhan waxay qabaan dariiqa ugu saxsan oo markaasi ugu ajarka badan in ay tahay qaabka kan, maadaama oo Nabi Maxamed sal ly slam uu sheegay. Waayahay, kaas marka walaalo fara badan ayaa intaa qaateen, wayna akhriyeen, laakiin walaalahaas waxay rabaan inay akhriyaan 1000, 2000, 3000, 4000 inay akhriyaan. Kaasna waxay ka qaadataa muddo badan ayay ka qaadataa. Waxayna dadka qaarkood arkayaan Axmed oo dhahaayo ama Faarax oo dhahaayo: "Aniga 10,000 rasuulka sal slam ayaan ku saliyey," asigana boqolka oo akhrinayo oo uu ku dhibaataysan yahay. Marka kan aa hadda sheegay waa afdaliya, cid oo waxa weeyaan diidan ma jirto. Midka aan kuu sheegayne in uu salinta rasuulka uu ka mid yahay, asina afdal uu yahay, cid diidaysa ma lahan oo dhehaysa kan afdal ma ahan dhehaysa macnihii ma jirto. Soomaali waxay dhahaan: badda meel walbo laga galo waa dhanaan. Saliga rasuulka sal slam meel walbo aad ka gashane waa ajar, meel walba aad ka gasho. "Allaahuma salli calaa Maxamedin" basri haddaan dhahdid, "Allaahuma salli calaa Maxamedin" keliya intaan dhahdid, ajar waa, ma garatay? Oo weliba taa oo aqbal ah, Ilaahay tabaaraka wa tacaalana kugu naxariisanaayo, 10 jeer Ilaahay kugu naxariisanayo. Marka walaalka qaaliga ah, ha wareerin. Dadkan fara badan waxay kugu daldalayaanne ha ku wareerin, ha isdhihin kamaa qaata, kamaa qaata, ha isdhihin, ha ka shakin salinta rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Meel walbaad ka gashabo ajar iyo Ilaahay subxaana wa tacaala thawaab baa Ilaahay kugu siinaya. Walaal, horena waan u sheegay, haddana waan ku celinayaa. Waxaad tidhaahdaa: "Allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamedin."
Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamedin, Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamedin, Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamedin. Intaas ku celceli. Haddii aad muraad dhab leedahayna 10,000 iyo inta ka badan akhri, insha Allah waad ku liibaani doontaa. Walaal muuqaalkayga daawaday oo hadda aan u malaynaya inuu mar kale xataa daawan doono ayaa waxa uu akhriyey salinta rasuulka sal Allahu alay wasalam habeenkii 10,000. Wuu isoo wacay asigoo oo muraadkiisa helay, bal inuu safro diyaar u ah, wuuna ii mahad celinayo. Insha Allah Ilahay muraadkaaga ha ku siiyo, Ilaahay ha ku barakeeyo, kuwa rasuulka uu jecel yahay ayakana jecel Ilaahay ha nagu daro, qootomadan Allah noo hagaajiyo. Intaan nala soo gaartay, subscribe-ka, followga, wax dhow ha ka hilmaamin, maadaama ka mid tahay tiimka Baabul Cilmi. Waqti dambe oo raaxa leh insha Allahu, maalin wacan oo wanaagsan ama habeen wacan oo wanaagsanne ayaan kuu rajaynayaa. Waxaana ku leeyahay Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamedin. Salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.